Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelkan Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaan bilownay cashirkeeni hore, chapter 2 ayaynu bilownay, kaasaynu ku tilnaanay inaan 10 cashar aynu ku qaadanayno. 10-kan cashar aynu ku qaadanayno, cashirkii hore waxaan kusoo barnay cropping images in Python, inagoo Python adeegsanaya inaynu sawiraantii aynu hareeraha kasoo yarayno oo aanu bottom iyo topkiiba aynu kasoo durkayno, left iyo right baynu kasoo durkayno, sizekiisii wax ka dhimaynay iyo heightkiisi iyo widthkiisi. In la fahmay horta, haddii kalena len waxba kaama xigaana commentiga insha Allah noogu reeb. Waxaa tiraa su-aasha ayaa waxaa maxaa laga waday, insha Allah waan wada falanqeyn doonaa hadduu Alla idmo. Maanta casharkaan barana waxa weeyaan how to rotate and flip images in Python, sidee sawirka loo rogrogaa iyo sidee sawirka, hadduu Alla idmo, flip oo ah sidee horizontalkiisa vertical looga dhiga. Aduu arrimo noocaasaan baran doona, lakin waxaan ku oran doonaa sidee sawirka loo rotate gareeya oo loo warwareejiya ayaan ku baran doonaa. Imikaaka waxaa yaala sawir Spiderman ah. Sawirkan Spiderman ee halkan inooga muuqda, u fiirsa saaxiibkayo, waxaad arkaysaa muuqaal ahaan markuu kaasoo kale inoo yaala inuu sidaasoo kale u yahay. Markaa waxaan rabaa inaan rotate ku sameyn horta oonu warwareejin karayno, oo imika saas uu fadhiyo oday arka inaynu 90% aynu wareejin karno ama 90 degree aynu wareejin. Xisaabaadka dib loogu noqdo oo lugihiisaan halkaasoo kale geyn karayno, ama inaanu 180 wareejin karayno oo aanu jiifin karayno, ama inaan 360 ka yeeli karayno oo cagsigiiban dib ugu soo celin karayno. Marka xisaabaadka dib haddii loogu noqdo, imika sida uu taagan yahay waa zero. Haddaynu lugihiisa lagood halka aanu keennana waa 90, haddaynu halkaa gaarno waa 270. Haddii c sizekii dib ugu soo celinaya, maxaa jira, 180 waa inaan jiifino weeyaan, 360 kuna waxweeyaan sidiisa hore kusoo celino. Adu rotate ayaynu ku sameynaa sawirka. Markaa sawirkeen maadaama rabnay aan rogrogno, waynu soo qaadi doonaa, waynu soo cut garayn doonaa. Markan aynu soo cut garayno, saaxiibkayow, waxaynu sameynaynaa inaynu geyno halkii uu casharanteena hore inoogu jireen aan practicalka ku samayn jirno, waa desktopka. Markaa chapter 1 baa inoogu qoran, aan ka baabiino oo chapter 2 aynu ka dhigno, maadaama aan bilowno qeybtii labaad, chapter 2. Okay, gudahaanu gelin doonaa haddaba, waa ma dhow halkaynu cashirkeenaan gashan doono. Okay, hadda Visual Studio Codeka aynu soo kicino. Visual Studio Codekii aynu soo kicino. Intii noo soo kacay waynu sugaynaa Visual Studio Codekii. Okay, new window baan leenahay. Okay, new window baan leenahay ayaa. Marka arday waxaan ka rajeynaya casharanta horena inay soo muraajaceeyaan haddii insha Allah. Okay, Visual Studio Codekaan yar sugaynaa. Okay, markaas sida cashar baa inoo hadhaya marka kan laga tago sooma maanta ile waa cashirkeeni labaad kaniye. Okay, Visual Studio Codekeeni kaalay. Laba Visual Studio Code baa inoo soo kacay, mid inaga xidh. Okay, kan kale aynu ahaa mid keliya baa inoo shaqeynaya. File baynu ku dhufanaynaa si aynu folderkeenu usoo furano. Waxaan leenahay open folder, folderkii noo soo fur. Folderkaas ku ooli jiray desktopka ayuu ooli jiray oo waxaa loo yaqaanay chapter 2. Okay, select folder baan leenahay. Marka folderkii aynu soo dooranay, markaaynu folderkii aynu soo dooranay ka Spidermanka halka inoo yaalla isagoo dot PNG, isagun baan agtiisa hadduu Alla idmo new file ku leenahay. Marka new file markaan dhahno, cashirkeeni labaanka lesson 2.py ayaynu leenahay. Okay, kan .py gana inaga soo xidh. Sax. Haddaba maanta waxaan isticmaalaynaa ama aynu baahanay library aan cashirka hore la soo degno loo yaqaana Pillow, oo waxaan rajeynayaan hore loola soo degay oo si loola soo degay inaan la xasuusto. Horta aan u yeedho, waxaan leenahay from PIL, maktabada loo yaqaana PIL ama Pillow loo soo gaabiyey, import waxaa looga yeedhaa class loo yaqaano image oo ayda hore weyn tahay. Image u fiirso, ayda hore ayaa weyn. Markaa maktabada loo yaqaana PIL sida loola soo dego casharka horaan ku baranay. Install garayso, waxaan sheegnay inaan CMD da la imanayo. Marka CMD da open la yidhaahdo, in maxay la sameynaya? Waxaa la qorayaa baan ku sheegnay ereyga ah pip install p Pillow. Way yaryihiin, way yaryihiin.
Saasaa loola soo degayaa baan ku sheegay. Deetana waan targaraynsa, way kuusoo degi doontaa. Haddaba markaan maktabadii aynu yeedhanay, egtana PIL waa maktabadii, imagena waa class ka mida classyada maktabadda PIL. Okay, ugu horey horta waxaan u baahanay, maadaama sawirkaas yahay Spiderman.png, sawirkaan rogrogayno, waxaa laazimayna variable kusoo shubna dee. Markaa variable loo yaqaano file name baan samaysana. Aduu magaca jirtadooda la wixi karaysaa. Variableka loo yaqaano file name waxaa noogu jira sawirka magaciisa oo ah Spiderman.png. Siduu qoray waana isku mid yihiin, sax? Markaa haddaba imanka ayaynu rabnaa inaynu ku samayno waxa loo yaqaano rotate oo aynu rogrogno, oo imanka waa caadigu yahay inaynu rogno oo 90% ama 90 degree inaan rognaan rabnaa. Sidaa darteed horta ugu hore waxaa loo baahan yahay oo qodob muhiima ah inaan maxay helna, saaxiibkayo, in aynu waxaa loo yaqaano inaan file namekeena u yeedh. Spidermanka halkuu noogu jira? Spidermanka wuxuu noogu jira, hadduu Alla idmo, halkee, saaxiibkayo? Horta waxaa laazima imka file nameka waxaa noogu jira, filekii baa noogu jira. Waxaa laazima ugu hore horta inaynu furno filekan. Imika waa la hayaa mooyaane lama furin. Intaa haddii aan la furin lama rotate garayn karayo ama lama flip garayn karayo ma dhow. Sidaa darteed aan rotate garayno. Waxaan leenahay file namekeena oo halku noogu jira variablekeena oo ah, ama waxaan leenahay, okay, waxaan u yeelan doonaa functionkeenii ama classkeenii baan u yeelan doonaa. Classkeenii loo yaqaanay imageka ayaynu yeelan. Waxaan leenahay imageka aan u yeedhan waa maxay? Waa classka. Waxaan leenahay classka waxaan ka rabnaa function loo yaqaano open baan ka rabnaa, oo shaqadiisa maxay tahay? Waa inuu noo furo filekeena, file namekeena oo inoogu jiro. Maxay noogu jira, saaxiibkayo? Inoogu jiro sawirkeena ayaan rabnaa in loo furo. Marka sawirkeena waa la furay oo open baa lagu sameeyey. Haddii la furay, waxaa laazima in variable lagu shubo de. Marka variable ayaan samaysana, variable loo yaqaano objective loo yaqaano, magaca jirtaan la bixi kareen, oo mar walba imika aan object u yeedhno, macnaha waxay ka dhiganta filekeena oo la furan u yeedhina. Markaan file name u yeedhnana, waxa filekeena iska caadi oo xidhan. Labadaa la kala fahmo. Markaan imka object u yeedho, variable kala yaqaano object, maxaa ka wada? Waa sawirkeena oo la furay ayaynu yeedhaynaa. Okay, imka sawirkeenu furan yahay. Wax wala oo imika sawirkeena haddaanu arki karayna waan arki karay, haddaan rabna inaan furna adigu wax walba waan ka imika tusaale kale haddaan rabna inaan sawirkeena aan muujino kale, waxaan leenahay object dot show baan leenahay, natus baan leenahay. Dabeetana waan la tusi doonaa sawirkeena. Haddaynu kaasla aragno, ragarayna, sawirkeeni waa la arki karayaa. Okay, laakiin wax iska bedela ma jira dee, len wax rotate iyo waxaan ku samayno ma jirto. Silifan. Okay, iminka haddaan rotate aynu ku samayno, intaynaan soo muujinayo ka hor ayaynu dhakan imanaa. Intaynaan soo muujin, waxaan rabnaa inaan ku samayno rotate. Sidaa darteed waxaan leenahay objectiga oo halku sawirkii furnay inoogu jiray, maxaanu ka rabnaa? Transpose baan ka rabnaa. Transpose oo ah in hadduu laydmo wax laga bedelo. Oo waxa laga bedelaya muxuu yahay? Waxaan ka rabnaa baan leenahay, waxaan ka rabnaa inaan functionkeena waxaan u yeedhanaa classkeen loo yaqaana image. Eg, imagekaan u yeelaya waa classki marka horeba ku jiray librarygan. Waxaan leenahay imagekeena waxaan ka rabnaa baan leenahay inuu wax loo yaqaano rotate inuu sameeyo, oo ah inuu gediyo. Markaa intee? Mase boqolka 90 degree, ma 270, ma 180? Waxaan rabnaa 90 degree inuu rotate garayo. Deetna mudhowna lasoo muujiyo. Bal aan aragno imka sawirkeena saa loo soo muujiyo. Ufiirsada. Okay, iminka waa hadduu alla maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Waa la transpose garay, laakiin marka waa variable kala lagu shubade. Markaa ama aynu save garaynaba intaan lasoo muujinba. Markaana kaa taaganahay variable loo yaqaanaan ku shubana. Iminka sawirkeenii waa la furay, waana la rotate garay. Haddii la rotate garay, waa variable kala lagu shubo. Marka variable kala aan samaysan loo yaqaano object two loo yaqaanaba. Marka variableka loo yaqaano object two waxaa noogu jira sawirkeeni oo rotate lagu sameeyey 90 degree. Aanu save garaynaba object two-ga. Object two waxaan leenahay adoo dot save, hala save garay. Halkee lagu save garaynaya? Waxaa leeyahay halkan baa lagu save garay, iyadoo lagu save garaynayo rotate 90. Magacaha loo bixiyo .png na ha laga dhigo. Okay, imanka aynu aragno. Waa run garayna. Markaan run garayna, sawirkeenii waa rotate baa lagu sameeyey. Bal aan eegno. Okay, rotateka lagu sameeyey u fiirso. Sawirkeeni marka hore saas u ahaa, Spidermanka caadigu iska ah, laakiin markaan rotateka ku sameyna maxaa ku dhacay? Bal u fiirsada, 90 degree baa la rogay.
Oo dhankaa marka 90 digriga waa naqaana xisaabaadke, waa dhankaayo 90 digrii buu dhaqaaqaya dhanka midig, oo lugihiisa waad aragtay imika dhankay u taagan yihiin. Taas waa maxay? Waa rotatekii 90 digrii ah. Haddaan rabno inaynu 180 aynu rotate garayno, dhibmal, halkaas maynu bedeli doonaa, waanu ka dhigi doonaa rotateka imika soo 90 halkaas maaha, halkaas maynu maxay ka yeeli doonaa? 180 aynu ka yeeli doonaa. Aynu isla aragno. Iyadana ha loo bixinaan leenahay rotate 180. Failka magacaa dutood bixin karaysa, laakiin inaga saabay inoogu da. Haddaan imka run garayno, waadii arkaya isla failkeena ama isla folderkeena baa lagu save gareeyey. Waad arkaysa 180. Macna waxa weeyaan waa bottom to up, halku taagnaa mooyaane kor baaba loo sii jeediyey oo labadiisa lugood imka waad aragto. Taasina waa rotate 180 ah. Haddaan dhahno waxaan rotate garaynaa 270, waan isla arki doonaa. Rotate 270 halkaas baan ka dhigi doonaa. Xaleyna magiisana laba boqol iyo rotate 270. Aan isla aragno haddaan imka run garayno. Marka isagana waa la save garay. Rotate 270 haddaan eegno, adiga arkay oo waxa weeyaan igu 90-kiiba 270 kugu dhigma oo dhanka kala xisaabaadkii dib loogu noqdo. Marka halkan waxaan ku baranay rotate. Marka rotateku waa saddex mid: waa 90 oo ah dhanka midig in loo dhaqaajiyo, rotate 180 oo ah kor loo sii jeediyo labiisa lugoodba, labiisa madaxiisana loo soo jeediyo, 270 ah dhankii 90-ka dhan ku beegan oo laakiin bidixa. Taas waa taa oo waxaynu ku baranay waxa loo yaqaana rotatekii ayaynu ku baranay. Haddaan rabno ka warrama waxa loo yaqaana flip, oo ah horizontalkiisa inaan imika vertical ka dhigno. Tusaalo kale, imka haddaan intan oo dhan iska masaxno, aan kaa iska masaxno, okay, move aan dhahno, 180-ka laftigiisana aan naga masaxno oo Spidermankaasoo caadi aanu daysano. Okay, cashirkeeni maca waan delete garayna miya? Okay, kaa horta naga delete garee, leyna move karee. Kaa 180-ka laftigiisana isagana waan iska delete garaynaa. Don't ask baan leyna, mar dambe hana weydiin ka 180. Okay, imika waxaad arkaysaa Spidermankeena in ay sida uu yahay. Haddaan rabno ka warrama inaanu verticalkiisa oo ah dhankan imika hadduu alaydo ama horizontalkiisa me waa dhankan. Haddaan rabno ka warrama verticalkiisa inaan rogno oo left to right oo kale aan rogno, maxaa ma samayn karaynaa? Haa, hortaas imika sawirka aan dhehayna nooga buuxiya, inaan ka buuxsanaan rajeynaya. Okay, haddaan rabno inaan flip waxa alaha ku sameyn, ila cashirkeena waxaan ku sheegnaa laba shay baan ku baranaa. Sidee sawirka loo rotate garay waynu baranay, oo 90 iyo 270 iyo 180. Laakiin bal flipkaanu imano. Intii hore maktabadda weyn oo taagnaanaysa, sawirkeenaasina variableka loo yaqaana file name baynu kusoo ridanay, failkeenii ayaynu furanay, oo variableka loo yaqaano object wuxuu noo hayaa sawirkeenii oo la furay ayuu noo hayaa, sax matay? Laakiin variableka loo yaqaano object wuxuu noo hayay sawirkeenii oo wax laga rogrogay ama wax laga bedelay. Marka variableka loo yaqaano object two intaa waan iska baabin doonaa. Haddaan doona intana dib aanu qoraan iska baabiyo. Imika halka waxay naga muuqda in sawirkeenii la furay. Inta miyaan isula haysana? Waa maya. Haddaba sawirkeeni markii la furay, waxaan ka rabnaa, saaxiibkayo, inaan sawirkeeni wax ka bedelno. Sidaa darteed waxaan iminka u yeeri doonaa oo aan objectigeeni oo ah sawirkeenii la furay waxaynu ka rabnaa in lagu sameeyo waxa loo yaqaana transpose, in lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Waxa laga bedelaya ma rotate may? Maanta waxaan rabnaa waxa loo yaqaano aynu yeedhano classkan loo yaqaano image. Waxaan rabnaa baan leenahay waxa loo yaqaano flip oo F hore wada wadinaysa. Laba shay baa jira: ma left to right baad rabtaa oo bidixiisa inaad midig ka dhigtid, mise waxaad rabtaa top bottom oo ah madaxiisa inaad kor ka dhigtid? Inagu waxaan rabnaa tusaalo kale left to right oo ah bidix dhankiisa bidixda ah inaynu ka dhigno midig. Oo iminka sawirkeena markaan aragno, dhanka bidixda waa halka, midigtuna wata. Marka waa laiswadaarin doonaa, midigtiiyo bidixdii baa laiswadaarin doonaa. Marka leena marka laga bedelo imanka sawirkeena waxaa laga bedelay, waxaan hayaa variableka loo yaqaano object. Waxaan rabnaa in markaa la save gareeyo. Waxaan leenahay object two waxaan ka rabnaa oo variableka ka mas-uulka sawirkeeni wax laga bedelay, waxaan ka rabnaa baan leenahay inuu sameeyo in la save gareeyo. Waa kii lagu save gareeyo isla halkeena object ooda horaan yareeyo. Okay, maxaan ka rabnaa baan leenahay in la save gareeyo isla halkan lagu save, iyadoo lagu save garaynayo magaca bidix to midig, bidix to midig magaca doonta aniga ku save garaysan karayna iyadoo .png, sax matay? Okay, bal aan run garayno. Markaan run garayno, sawirkeena wataa la save gareeyey. Bal horta anagu fiirsan bidix to midig, bidix iyo midigtii baa waxaa la iswadaariyey, U fiirsa labada sawir haddaan isbarbar dhigno ama dhakan aan iska soo barbar dhignaba. Chapter 2 bay labadiiba labada sawir bay ku jiraan. Bal iminka labada sawir ha loo fiirsado. Kaa imika halkaa inoo yaalo waa sawirkeena oo caadi ah, oo markii sawirkeena aynu wax ka bedelaynaa, laakiin originalka weeyaan kaas. Laakiin sawirkan kale ee loo yaqaana bidix to midig, okay, kii kalena mee? Okay, bal labadan sawir ha lasla fiirso. Maxaa la isweydaariyey? Okay, kan kalena yaraan soo yareeyo. Bal u fiirso, sawirka caadiga waa ka, laakiin ka maxaa laga dhigay? Bidix to midigo dhankiisii midig ahayd, dhankaasaa midig ahayd, bidix baa laga dhigay, bidixdiina midig baa laga dhigay, oo midig iyo bidix baa la isweydaariyey. Oo haddaan rabna sawiraanta inaan qaarkood saa ka yeelno, waxaan adeegsan doonaa waxaa loo yaqaanaa flip ah left to right. Ka warram haddaan rabno bottomkiisa inaan top ka dhigno, topkiisana madaxiisa aanu ka dhigno hoos, lugihiisana aan ka dhigno, aynu ka dhigno hoos? Iyana markaa waxaan adeegsana waxaa loo yaqaanaa flip baynu adeegsanaa, oo ah top bottom. Marka iyana waxaan leenahay loogu save garayo madax to lugo, madax to lugo ayaan leenahay ha lagu save garayo. Okay, magac waxaan doonaa ku save garaysan karayna. Okay, imika haddaan run garayno, fiirsada, isagana waa laloo save garayn doonaa. Oo ka madax to lugo haddaan imika eegnaan oo fiirsada, oo adiga arkay sawirkeenii madaxii lugihii baa la isweydaariyey, oo adiga arkayo madaxiisina hoos baa loo soo dhigay, lugihiisina hadduu Alla idmo kor baa loo jeeda. Oo rotate-ka dhankaasay la macno tahay, rotate-kana kaa ka rogrogi jirnay ayay la macno tahay. Oo taa waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo wada fahmay, oo qodobkaasi qodob iska fudud ahaa oo aynu ku baranay sida sawirka loo rotate gareeya iyo flip oo ah horizontalkiisa, waxaa jeeda leftigiisa si right looga dhiga, rightkiisana lefti, ama topkiisa bottom, bottom to lefti. Intay ku kulmi dira casharaanteena kala soo socon ku kala tegi doona salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.